Soomaalidu markii sponsor ay maqleen, siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Sida marka qaabka ay dowladdu u rabto iyo qaabka Soomaalidu ay wax u rabaan waa ay kala bedelan tahay.
Farqi maa udhexeeya?
Dowladda Maraykanku sida iyadu ay ku fikiraysa waxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee barnaamijka arrimaha tahriibka, buufiska, sponsoriska dalka Maraykanka iyo arrimo fara badan oo ku xiriiran arrimaha dalkaasi Maraykanka iyo sidii lagu tegi lahaa iyo sharciyada dalkaasi cusub ayaanu ku guda jirnay, oo uu marti inoogu ahaa wariye weyn, sharci yaqaan Cilmi Maxamed Waare. Waxaan qeybtana kusoo qaadan doonaa arrimaha sponsoriska iyo sharciyada iyo wax badan oo la xiriira. Anigoo Nairobi joogaan waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado Maraykanka hadhow beri haddaan tago, sidii aan wax badan xog uga heli lahaa. Allahna wadageey maan dhaha noogu duceeyaa. Cilmi, markale soo dhawow.
Waa dhawahay, Cabdiqaadir.
Bal waxaad si kooban inoogu sharaxdaa ugu horeyn arrimaha sponsoriska Maraykanka ugu talagalay dadyooga caalamka.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta bishii January ee dhammaatay ee sanadka 2023-ka 19-keedii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay ku dhawaaqday barnaamij oo sponsor oo la yihahdo Welcome Corps.
Welcome Corps.
Ha, barnaamijkaas sababta uu ku yimid waxay ka dambeysay laba barnaamij oo ka horreeyay, ilaa iyo actually saddex barnaamij oo ka horreeyay oo wasaaradda amniga gudaha ay fulisay oo barnaamijyo guuleystay noqday. Mid waxa uu ahaa barnaamij loogu magac daray Welcome Allies, oo markii dowladda Maraykanka ciidamadeeda ay kala soo baxaysa Afghanistan, dad fara badan oo dowladda la shaqeeyay iyo ehelkoodii ay dowladda Maraykanku soo daadguraysay. Marka dadkaas ilaa iyo 80,000 oo qof ayay gaarayeen. Waxaa marka ay u bandhigtay shacabka Maraykanka dadkaasi inay sponsor markii gudaha Maraykanka yimaadeen, maadaama arrintu ay deg deg ahayd, dowladdan awoodeeda ay ka fara badnayd, in shacabkii Maraykanka ay u bandhigtay ay yiraahdeen: "Dadkan waxaan rabnaa inaad u ogolaataan inay idinla noolaan karaan oo aada soo dhaweysaan."
Dib u dejin.
Barnaamijkaas ku dhawaad muddo 6 bilooda ayuu noqday barnaamij ku guuleystay. Haddana waxaa ka dambeysay markii dagaalka Ruushka ay ku qaadeen Ukraine bishii ahaa February 24-keedii sanadkii 2022-ka, in dowladda Maraykanku ay tiri 100,000 oo reer Ukraine ah ayaan qaadanayna, maadaama dadkii wadanka ay ka barakaceen oo Yurub inta badan ay galeen. Maraykanku marka waxay yidhahdeen 100,000 ayaan qaadanaynaa oo aan soo dhaweyneynaa. Dadka Maraykanka ay haddana mar kale loo bandhigay, dadkii Maraykanka si fiican ay usoo dhaweeyeen. Barnaamijkaasi United for Ukraine ayaa isagana loo bixiyey, barnaamij guuleysta ayuu noqday. Wasaaradda amniga gudaha ayaa labadaasi barnaamij fulisay. Barnaamij kale waxaa jira marka iyagana 2 sano oo gargaar bani aadanimo dadka Venezuela ka imaanaya, maadaama dowladda aysan ka jirin oo dowlad dictatoriya ay ka jiro, dadka soo cararayeen in haddana
Daadadki muxuu ahaa, ii sheeg.
Dhulgariiryo ay ka dhaceen, waxyaaba fara badan ee dhaqaale burbur uu ka jiro.
Dhulgariirkii ku dhuftay.
Dowladdana dadka ay cadaadisay, dad fara badan ay kusoo cararayay, in la yiri dadka reer Venezuela ee Maraykanka jooga dadkooda sponsor waa ay u diri karaan oo Venezuela jooga. Sidaasina barnaamijkaasi haddana uu noqday barnaamij guuleysta. Marka saddexdaas barnaamij ay guuleysan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri: "Bal aan inaguna barnaamijkan Welcome Corps aan sameyno si qaxootiyada muddada tobanaanka sano ah ku dhibaataysta caalamka iyagana looga faa'iideeyo." Marka barnaamijkaasi ayay ku dhawaaqday. Ilaa iyo bishii lixaad laga gaarayay, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay u baahnaan doonto 10,000 oo qof, 10,000 oo qof oo Maraykan ah oo soo dhaweeya ama kafaalo qaada ilaa iyo 5,000 oo dad guud ahaan caalamka laga keenayo. Marka dadku waa inay isdiiwaan geliyaan. Website ayay dowladdu samaysay, halkaasi ayuu qofku informationkiisa gelinayaa.
Qaxootiga miya?
Ha, qofka Maraykanka joogo oo qofka kafaalo qaadaya ayaa informationkaasi gelinaya websitekaas.
Anaa Umaleynaa haddaa ku xaaqmi rabi.
Maya, adiga bahadle.
Haye.
Markaas informationku qofkaasi geliyo waa lala soo xiriirayaa. Qofkaasi marka lala soo xiriiro ayaa waxaa loo sheegayaa ilaa bisha lixaad laga gaaray dowlad iyada qofkay rabta kuu keenayso haddii aad apply garayso. Micnaha qof adigu aad dalban karta maaha. Marka bisha lixaad wixii ka dambeeya ayuu qofku dalban karaa.
Qofkan ina Adeerkiis ma ame wuxuu foomku buuxinaya?
Ma ahan, waa qof kastaa lagu keeni karaa, gaal iyo muslim muxuu ahaana hay ahaado.
Iyo taas feeraha ka jabanaya.
Marka bisha lixaad kadib waayo marka qofku uu dalban karo, uu dhihi karo qofkayga oo xere meel hebel jooga ama qaxooti ah ayaan rabaa in la ii keeno. Laakiin shuruudo badan ayaa arrintaas sidoo kale daba socda. Soomaalidu markii sponsor ay maqleen, siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Sida marka qaabka ay dowladdu u rabto iyo qaabka Soomaalidu ay wax u rabaan waa ay kala bedelan tahay.
Farqi maa udhexeeya?
Dowladda Maraykanku sida iyadu ay ku fikiraysa waxay tahay in dadkan Maraykanka jooga, qof dadkan qaxootiyada jooga, ay iyagoo arrimaha bini-aadanimada fiirinaya ay kafaalo qaadaan oo.
Waxay macnaha assume garaynayaan ama ay filayaan in qofkan, waayo dadka caddaanka ah ma yaqaanaan qofkan loo keenayo, bini aadnimo darteeda usoo dhaweynayaan qofkan qaxootiga ku dhibaataysta. Laakiin Soomaalidu siday wax u rabaan waxay tahay qof waliba qofkiisii ayuu rabaa inuu keeno. Marka su-aalo fara badana marka halkaasi laiga soo weydiiyey: meeqa qofaan keeni karaa, lacagta la isaga baahan yahay maxay tahay, dadku ma hal meelay wada joogaan la keenayo? Waxyaaba waxaa jira marka dowladdu weli aysan faahfaahin ka bixin, waxyaabaha qaarkoodna waa la ogyahay.
Si micnaha ay uga hadasho isku duduub.
Ha, marka waxyaabaha inta badan su-aalaha laisoo weydiiyo waxaa kamid ah meeqa qofaan keeni karaa. Arrintaasi marka aad dowladda la xiriirto, iyada ayaa kuu sheegi karta inta qof aad keeni karto. Aniga xitaa ilaa hadda weli ma ogi. Marka qofku marka uu informationkaasi website-ka geliyo, dowladdu ay la soo xiriiraysa. Waxaa jira khubro loogu talagalay hay-adihii dowladda Maraykanka la shaqeyn jiray dhinaca dib u dejinta ayaa dadkaasi training siin doona. Marka waa dadku inay noqdaan shan qof amaba ka badan oo hal meel wada jooga, in ay group five la sheegayo waa shanta qof waa inay hal magaalo wada joogaan. Teeda kale, da-doodu inay 18 sano ay ka weyn tahay. Qofku hadduu rabo dowladda caawinaad ha ka qaato oo dowladdu ha caawiso ama yaysan caawin, qofkiisa iskiisa u shaqaysta ha noqdo. Laakiin haddii aad shaksi keligiisa tahay, xitaa malaayiin dollar haddii aad haysato, qof ma keeni kartid. Waa inaad shan qof noqotaan, hal meel wada joogtaan, da-diinu 18 sano ay ka weyn tahay.
Shantaas qofna baagamuundo haddaa tahay xitaa shaqa ma kuleeyahay?
Shaqo ma kuleeda. Adigu lacagta la isaga baahan yahay waxay tahay qof kasta oo aad kafaalo qaadayso oo aad keenayso, lacagta loo qoondeynayo waa $2,275.
Inuu qofkaas lagu keeno.
Qofkaasi in meel loo dhigo, gurigaa lagu sii kareynaya qofkaas lacagtaas, alaabaa loogu sii dhigayaa, kabacdi cuntaa loogu soo gadaya, haddii xilli qabow kusoo aadana dharaa loogu soo gadaya. Lacagta intaasi ay ku baxaysa. Marka dadkan shanta qof markay dadkaasi keenaan, ma ahan dadkan waa keenay farahan ka qaadayna. Dadkaasi hadday caruur wataan, adigaa iskuulkii ka geynaya oo kasoo diiwaan gelinaya, adigaa shaqo la raadinaya, meesha baska laga raaca adaa tusayo, meesha farmashiyaha ugu dhow adaa tusayo. Marka waxay tahay qofkaasi adigaa indho u ah ilaa iyo oo Inaa hagtida lagaa waa Keenaya, farahan ka qaadaya maaha, waa dowladdu way kula soconaysaa.
Inaa hagtida lagaa rabaa. keliya maaha inaa Maraykanka keento.
Haddii shantaasi qof dadkii ay keeneen sidii loogu talagalay ay uga soo baxeen, dadkaasi waxaa laga yaabaa in loo ogolaado dad kale inay mar labaad keeni karaan. Laakiin haddii aad ku guul daraysato dadkaasi oo tillaabooyinkii lagaa rabay aad kasoo bixi wayso, micnaheedu waxay tahay qof guul daraysta ayaa tahay, mar kale laguma aamini karo.
Dadka ugu horeeya ee Maraykanka aad keenaysid ee group five-ka lagu keenayo waxay tusaale u yihiin dadka dambe oo aad keeni lahayd. Haddaad ku guuleysatid shantaas qofood ay noqdaan dad qurux badan oo wadankii wax kusoo kordhiyo, fursad adiga iyo dadkaasba waxaa heli kartaan dad badan oo muxuu ahay sheeg Reer quraca isku tihiin inaad Maraykanka geysid.
Mar kale mar labaad aad keeni kartaa. Marka arrinta kale waxay tahay, Cabdiqaadirow, dadka shanta qofa dadka aad keenaysaan 3 bilood oo keliya ayaa gacanta aad ku haynaysaa. 3 bilood kadib dowladda ayaa kaala wareegaysa.
Fudeed waa markaasi.
Markay dowladdu kaala wareegto, dowladdu ilaa 9 bilood ay haddana gacanta ku haynaysaa. Laakiin intaasi ka hor qofkii hadduu shaqo helo oo gaari barto oo leysin qaato oo lugihiisa isku taago, dowladdu waxay leedahay waddanka iska celi. Laakiin haddii qofku 12-kaasi bilood, macnaha waa hal sano, 3 bilood oo dadka keenay oo shanta qof ay gacanta ku haynayaan iyo 9 bilood oo dowladdu ay gacanta ku haynayso, 12-kaasi bilood ayaa loogu talagalay qofkaasi in gacanta lagu hayo. Laakiin ka hor qofkaasi qof isku filan haddii uu noqdo, micnaheedu waxay tahay faraha laga qaadaya, waxa la leeyahay waddanka waa joogtaa, ka shaqeyso.
Niyahow, hal su-aal oo ka baxsan mawduucan oo waxaa jiro aad aniga aan isku weydiiyo. Dad badanaa waxay ii sheegeen in Maraykanka ay joogaan dad badan oo Soomaali oo baagamuundo ah oo gudaha wadanka Maraykanka baagamuundo ku ah. Maxay tahay taas?
Ma ahan Soomaali oo keliya, dad badan oo caddaan oo tuugsanaya arkaysaa.
Baagamuundo ah.
Ha, oo xitaa sharci ma lahanba, guri ma lahan. Micnaheedu waxay tahay Homeless waaye, guri dhan ma lahan.
Homeless waa.
Sababtu waxay tahay, Cabdiqaadir, qof kasta sagaal number ayuu leeyahay oo social security la yidhaahdo. Haddii marka dembiye bad waa sida lesinka oo kale, haddii marka dembiyadaadu ay farabataan oo xabsi aad gasho oo inta ka baxdo, inta ka dhacdo, marka dambe waxaasoo dhan waa laga kansalaya. Qof waxaad noqonaysaa marka waxba aadan qabsan karin oo cuuriyaan ah oo guri aan kiraysan karin.
Lixdaada lixaadna waa qabtaa, curyaanna waa taa.
Lixdaadii lixaadna waa qabtaa, curyaan. Wadankii kama bixi kartid, ma shaqaysan kartid, guri ma kiraysan kartid, wax aad samayn karta male, waa inaad tuugsataa, wadooyinka aad istaagtaa.
Okay, qofka marka nolosha ka dhaca marka
Qof waa qof noloshu ka dhacay marka lagu leeyahay, marka waa markaas. Marka barnaamijku marka, Cabdiqaadir, sidaas ayuu u shaqeynaya. Marka Soomaalidu sida fudud ay u qaateen markii barnaamijkan, horta qofkii u horreeyey Markii dowladdu ay ku dhawaaqday oo warbaahinta, xitaa warbaahinta gudaha Maraykanka iyadoo sheegin, ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagay. Marba dadki qofkii u horreeya ahaa oo barnaamijkaas Soomaaliya oo ka hadla Oo Soomaaliya oo ka hadla.
Uga faa'iideeyo. Maasha Allah, waa dadaashay.
Marka Soomaalidu way fududay, xitaa gudaha Maraykanka kuwa jooga way fududaysteen. Marka waxaan ka sameeyey ilaa iyo shan muuqaal oo kala duwan aan ka sameeyey qaabka uu dadku ay u apply gareyn karaan oo marka ay buuxinayaan foomka.
Ay u codsan karaan, ay buuxsan karaan.
Arrin fudud maahan, qofku training ayuu maraya, waa la tababarayaa. Shantaas qof markay isku tagaan ay la xiriiraan dowladda, tababaraa la siinaya.
Shantood Maal tababaraa?
Kulligood tababaraa la siinaya, ha, sida ay dadka usoo dhaweynayaan. Waxaa la foomka ay buuxinayaan waxaa ku jirta airportka ugu dhow ay tegi karaan oo dadka soo tegayaan, dadka inay soo dhaweeyaan. Qofkaasi background checkiisa la eegaya, qofkan ma qoreho wadanka qof dembi uga soo galayo lasoo xiray waa la eegayaa. Haddii aad qof horey wadanka dembi uga galay, waxay tahay dad laguma aamini karo, waa adigaaba dembiile ah, horey dembi usoo maray. Teeda kale, lacagta aan kuu sheegay, dadku waa inay inta qof ay keenayaan marka loo sheego lacagtooda bangiga ku shubayaan, bangigaas dowladday tusayaan. Macnaha informationka bangiga way reebayaan, laakiin lacagtu inay meeshaas ku jirto inay dowladdu aragto waa lacagta ay ugu talagaleen dadkaasi inay markay soo dhaweynayaan ay kusoo dhaweeyaan. Marka arrin sahlan maahan. Website-ka informationka ku jiro oo dadka gudaha Maraykanka jooga oo dadka doonaya inay sponsor gareeyaan informationka laga rabo wax fudud maaha. Luqaduna waa muhiim. Anaga dadkeena Soomaaliyeed waxaan ognahay waddanka markuu tago qofkii xamaaliyo hore ka galaa, luqadii inta badan dadku ma yaqaanaan.
Ani marka naftirkii hadda waxaan isdhahaya, niyahow, fariin u dir oo TikToka ama YouTube-ka kala hadal shan qof oo Soomaali ah.
Meesha laga wada camal.
Ilaah dartiis intaad group isugu imaataan, ilaah dartiis ninkii koronto ahaa Nairobi ka kaxeeyaan dhihi rabay. Wax dhib badan hadday yihiin in adeer le loo sameyn karaa bale.
Laakiin shuruud kale jirto. Dadka la wadaya maxay yihiin? Shuruudda lagu wadaya maxay yihiin? Dadku waa inay qofku qaar kaar qaxooti horta waa inuu haysto kow shuruudda.
Waa valid aha mise?
Oo valid ah. Haddana ma ahan kaar qaxooti oo dhan, dadkii qaxootiyada jooga. Macnaha qofku markuu korontuu qaxootiga yimaado oo UN-ku ay diiwaan geliyaan, waraysiyaa laga qaadaa, interview.
Waa oga.
Interviewgaas marka laga qaado, kiiskiisa wadamada Yurub ama Canada ama Maraykana loo bandhiga, wadankee doonaya inuu qaabilo qofkan. Marka dadka barnaamijkan Group 5 ka faa'iideysanaya waa dadka UN-ku intay Maraykanka usoo gudbiyeen. Maraykanka Soomaalida waxay u taqaanaa GVA, dadka Maraykanka u maray waa dadka barnaamijkan Group 5. Marka Soomaalidu hadda waxay markay maqleen barnaamijkii qaxootiyada lagu wada, Yacquub furiba kaar uu doontay. Marka ma ahan qof hadda kaar iska doonto cusub inuu barnaamijkan Group 5 ka faa'iideysanayo. Waa dadka horay u joogay qaxootiyada oo Maraykanka wax kasta u maray ama background check lagu sameeyey oo caafimaad maray.
Ani xitaa waa haystaa kaar qaxooti. 7 beriya hadda kahor lagu siiyey. 7daas beri kadib dib ma u raacin.
Adigu marka ka mid tihid dadka barnaamijkan ka faa'iideysanaya.
Dadka marka ku dhex jiraa la rabaa.
Dadka ku dhex jiray oo ama Trump uu xanibay oo dadka inta waxoodii u dhammaadeen falayd suga ahaa ama dhowr jeer caafimaad ka dhacay amaba dadka ama Ama dadka coronaviruska uu xanibay oo 2dii sano ama 3dii sano ku dhawaad coronaviruska uu jira dadka uu xanibay, dadka ka faa'iideysanaya barnaamijkan waa dadkaas.
Kaasa hal mar ilaa naclada bal kaas Trump.
Ma ahan marka qof hadda intuu qaxootigii tagay. Soomaalida waxaan ognahay markii hore qaxootiyada waa laga faani jiray, waa laga tagnay, ma buraan feel u geli karaa la dhihi jiray ma garan.
14kii eed ani marka laga qaadayay.
Ha, laakiin weligaa qaxooti maadan ku noolaanin, maree Nairobi aa joogto, soo ma?
Nairobi aan joogay, 7 beri waa kusoo cararabe.
Ha, marka
Kaakumaa layga tuur, kaakumaa lagu noolaa karaa.
Marka adigoo kale waa ka haddaa xilligan joogi lahayd barnaamijkaas waa ka faa'iideysan lahayd.
Wallahi.
Marka dulqaadkaadi waa kaasa. Marka Soomaalideena dulqaad ma lahan. Haddana waxay rabaan qaab fudud inay Maraykan ku tagaan, laakiin dulqaad ma jiro.
7 beri $700 waxaan ku caaway biyo iyo cunto le. Kuleyl kaakum meel dhaa.
Marka dadka ka faa'iideysanaya barnaamijkan waa Waa dadka noocaasa.
Waa dadka noocaas ah.
Ma ahan qof hadda tagay ama intuu hadda kahor kaar qaxooti iska samaystay amba weligiis qaxootiga adigoo kale aadan mar hore kasoo cararay ma ahan. Marka markii hore waa Dadka barnaamijka ka faa'iideysanaya waa dadka Maraykanka dib u dejin ka helay oo Maraykanka horu jooga.
Marka dadka ka faa'iideysanaya waa dadkaas ay noqonayaan.
Haddaan tagay oo kaar qaxootigan qaatay, waa cusbahay, waxba kuma kordhinayso.
Xilligii uu bilaabanayana waa bisha lixaad iyo
Bisha lixaad wixii ka dambeeya ayuu bilaabanaya oo dadka la qaadi
Marka mashruucaas iyo mashruucan oo May soo baxaayo, lotriga, iyo maxaa kale oo sponsorisa oo Maraykanka hor yaalla oo Soomaalidu ay ka faa'iideysan karaan?
Maya, lotrigu waa wax mar kastaba jiray oo lotrigan sanad kastaba waa la xareeyaa. Bisha May ayaa dadkii ku guuleystay la shaacin doonaa. Dad waxaa jira hadda sanadkii hore ku guuleystay oo qaarkood ay u suura gashayba already inay Maraykanka tagaan, oo qaarkoodna hadda ay dhadhow yihiin oo interview oo keliya ay sugayaan. Marka Marka qofku uu ku guuleysto, markaas kadib waxaa jira foomam kaloo la buuxinayo. Markaas kadib wadanka adigu aad dooneysid inaad interview ku martid aad gelinaysid. Markaas kadibna xiriir emailka lagugula sameynayo. Inta badan emailka qodadka lagula xiriiraya jawaab haddii aad wax rabto, halkaas ayaad adiguna codsigaada ku dirsanaysaa, halkaas ayaa lagugu soo jawaabaya. Kaas lotrigu markastaba waa jiray. Bisha May ayaa natiijada lagu dhawaaqi doonaa. Haddii aad guuleysatay adigana waa la arki doonaa, haddii aad ku dhacdana waa la arki Waa arki doonaa.
Ani waa fashilanahay, gacanta hadda waa taagan.
Teeda kale sponsorkanna waa jiraa. Marka sponsorkan ma sii socon doonaa iyada saanteeda la isweydiinaya. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda bilaabay doorasho ayaa mar kale dhici doonta sanadka 2024-ka. Trump mar kale waa sharaxan yahay, inuu soo laaban doono iyo in kale soo laaban doono in kale ma naqaano.
Ilaahay ma soo celiyo.
Welina waa cadcad yahay, inkastoo baaritaano badan ay ku socdaan oo dacwado badan ay ku socdaan, laakiin uu ku dhawaaqay inuu musharax yahay bishii November ee lasoo dhaafay, oo liisa doorashada hadda waa uu wadaa.
Ilaahay ma soo celiyo kaas.
Ilaa iyo laba xubnood oo kale oo Republican way soo sharaxeen.
Wallahi Laakiin mala yasi kara ey oo dhan waa guuleystaa mugta.
Marka waa macquul inuu mar kale soo laabto.
Inuu guuleystana waa suurtagal ha.
Marka labadan sano markay dhamaatay kadib, haddii marka madaxweynaha Republican uu yimaado, barnaamijkan waxaa laga yaabaa inuu istaaga marka sponsorkan. Marka labadan sano dadkii ka faa'iideysan doono ayaa arkaynaa haddii Soomaaliya ay ka faa'iideystaan, laakiin inuu sii socon doono haddii dimuqraadiyiin Biden, madaxweynaha hadda xilka hayana, mar kale soo sharaxi doono, walow da'diisa hadda walaac laga muujinayo, nin 80 jira uu yahay oo laleeyahay doorashada markay dhacay 82 jir ayuu noqon doonaa, xilkiisa labaad hadduu guuleysto marka 86 jir ayuu noqon doonaa. Marka xoogaa da'diisa
Da-doora waa jira siiska nin fiican moo Soomaalida ma fiicno.
Waa fiican yahay, laakiin wadanku waxay fiirinayaan qofka ku wadankaas hogaaminaya Maraykanka, qof maskax ahaan fiyoomaya.
Maraykanka wax naga gala malaha, anaga Soomaali ahaan ma nooro. Kii horta waa noo darnay, qansiirkii waa noo darnay, laakiin kan waa nooroon yahay.
Mar kastaba dhinaca immigrationka marka la yiraahdo iyo dadka soo galootiga, xisbiga Dimuqraadiga u roon marka la eego, laakiin iyaguna dhinaca kale ku xun yihiinoo dhinaca arrintan qaniisiinta iyo dadkan isguursada iyo waxyaabahaasay aada ugu xun yihiin, oo wadanka hadda sharciga awal state gobol gobol ayay u ansixin jireen, hadda federaal ayaa laga dhigay arrintii waa
Barnaamij kaloo gooni ah haddaa idinkaga dhigi karno, soo codsada cilmi.
Arrintaas way jirtaa. Soomaalidu hadda way kasoo cararayaan wadankii, waayo caruurtii la bilaabay in iskuuladii, anigaa rabay hadda inaan barnaamij ka sameeyo oo caruurtii iskuuladii wixii lagu baraya. Hadda marka aan diyaarad soo saarna, qoysas badan oo caruurtoodii wato oo kasoo cararayaan arkayay. Labadii biloodna way jirtay qoysas badan oo caruurtooda lasoo cararaya oo arrintaasi iskuuladii ay ka jirto.
Waxaa maqlaya waxaa maqlaya iskuol gabadha maanta markay yar tahay, marka ugu horeysa oo virginkeeda uu meesha ka baxo, in xaflad oo virginka loogu hambaliyeynayo maadaama ay meesha ka saartay virginkii in loo qabanayo maqlaya.
Ha, arrin waxaa jirto transgender la yiraahdo oo hadda guud ahaan wadanka ka jirta, oo la leeyahay ilmaha intuu iskuul ku jiro asoo 5 jir ah waxaa la weydiinayaa: maxaa jeceshahay inaad noqoto? Ma hadduu gabar yahay maxaa leeyahay, ma nina rabtaa inaad noqotid? Hadduu wiil yahay ma naagaa rabtaa inaad noqoto? Marka caruurtii xilligaasi waxba kale ma fahmi karaan. Marka waxaa la bilaabay in caruurtii iskuuladii xilligaasi lagu weydiiyo. Gobolada qaar waxay ansixiyeen caruurta xitaa waalidkooda iyadoon lala siinin in kaniiniyaal la siiyo, oo qaangaarkii gabadhii naasana uma soo baxayaan, wiilkii gar uma soo bax, maba qaangaarayaan ilmihii. Hadhowdii markay weynaadaanna ninna ma ahan, naagna ma ahan, waxay yihiinba lama yaqaan. Caruurtii kaniiniyaa la siiyey, hadhowdiina qaliina lagu samayn karaa la leeyahay, iyadoon waalidiintooda aan lagala tashan. Oo waa wuxuu ka hortegayaa inuu qaangaaro ilmihii ayuu u diidaya.
Kaniinkaas muxuu yahay?
Marka ilmihii markay weynaadaan, qofkiina waana kanaa dumarna ma ninna waa ogyahay, qayb qaab ninna waa leeyahay, qaab naagna waa leeyahay. Marka kaniinkaa keenay, kaniiniga la siinayo iskuulka lagu siinayo ilmaha.
Kaniinka ma keenay? May.
Marka arrintaas hadda gobollo badanaa hadda sharciyada
Kaniinkaas marka wax kale maba taree, qaangaarka la kortagaa.
oo ka hortagaya puberty blockers la yirahdaa.
Da-da miya?
May qaangaarka qofki, macnaha qofku jirkiisu wuu koraa soo maha markuu qaangaarayo.
Ha ha.
Gabadhii oo kale waxbaa naasiyaa lagu arkaya, wiilkii garaa lagu arkaya, murqaa jiro, waxaasoo idilaa meeshii ka baxayo. Marka qofkii markuu weynaado maba kala saari kartid qofkaan ma dumar ba mise waa rag,
Okay, qofkii caatalo ahaana miya Maaslaaya noqonay qoftii.
ma kala saari kartid ha. Ma kala saari kartid, ma garat. Marka arrimahaas waa arrimo Soomaalida hadda saameyn ku yeeshay, ayadana haddaan barnaamij kale ka sameyn karno.
Okay. Okay, macalinka asagana muxuu ah ii sheeg hadda waaba soo dhexgalne, toos le uga dhex baxeenaye macalinka, laakiin ma taaban kara ilmahaas mo?
Macallimiinta waxyaabaha hadda sharciyada laga doodaya waxaa ka mid ah macallimiintii magacyada ay ilmihii iskuulka markay joogaan ugu yeeri karaan. Waxaa laga yaabaa macalinka wax u barayaba inuu yahay macallin ayagu dadkii ah, wixii dadkii ninkii labadii nin oo isguursanaysay ama labadii naag oo isguursanaysay, in carruurtiiba ay macallimiin u yihiin.
Maxay barayaan waxaas le?
Minnesota waxaan ka maqlayay wiil 18 jir markuu noqday, macalinkiisa ahaa dadkaas ahaa, macalinkiiba la degayba wuxuu yidhi: "Aniga waa xaggaan ahay, waa dhinacaasaan aaday."
Marka waxyaabahaas oo idil waa ay jiraan, waa arrin hadda dhibaato dadkii muslimiinta gaar ahaan Soomaalida ku haysa.
Anaga Soomaalidaba aad bay noogu soo badanayaan, qoomuluudka aad buu usoo badanayaa.
Dadka laftiga
TikTokgii dad badan oo lifti qaatay, weliba TikToka aaday u buuxaan. Ani naftirkee dhowr xabaa iga soo weerartay.
Si fiican. Waayadan baraha bulshada waa lagu
Ilaahay ha naga wada qabto dhammaantood qoomuluud oo dhan. Muxuu ahaa Cilmi, marka laga hadlaayo dalkaas Maraykanka, horta Soomaalidii oo dhan, kan xagga joogana walaalkiis iyo walaashiis oo rabaa inuu wado, kulligeena marka waa wada taagannahay, niyaddeena way noo wada taagan tahay. Adiga inta badan waa ka caawisaa dadka arrimahan sharciyada. Maxay yihiin caqabadaha ugu badan ee aad, muxuu aha, ii sheeg, waayo aragga u tahay oo aad la kulantay amaba lagu soo bandhigay ee aad dadka caawisay?
Horta waxyaabo fara badan. Markii aan bilaabay bartan YouTube-ka, horta ninkan odagaha YouTube-ka noo furay sanadkii 2020-ka bishii January, isagaa igu dhiirigeliyay. Aniga reero YouTube ma aanan ahayn, Soomaalida igu xiran. Marka ninkan ha loo mahad celiyo.
Maasha Allah.
Marka markaasi kadib coronaviruska markuu dilaacay oo guryaha la jooga la yiri, ayaan fursad helay marka bal inaan dadkii Soomaaliyeed Arrimihii cudurkii coronaviruska, tallaalada siday yihiin, dadku walwalay ka muujinayeen, tallaalka ma la qaadan kara, qaar waxay dhahayeen ilmo ma dhalaysa haddii ay qaadato.
Maadaama guriga aad joogtid.
Marka inaan bal dadkii u sheego oo idhaahdo tallaalkan dadka naf badan ayuu badbaadiyey oo waa safe, shirkadaas tallaalkeeda hala qaato, kaas hala iska dhaafo. Marka
Soomaalida taqaana koo dhiman rabay cirbadii talaalkii qaadanaya waa sii dhimanaa, mogtahay.
Marka waxay ku leeyihiin, cirbadii Dishay leeyahay.
Qofkii qaato dhimanaa.
Teeda kale, inaan dhinaca sharciyadoo kale, wadanku sharciyadiisa markasta waxyaaba cusubaa soo baxa. Soomaalidan waxaan ognahay waxna ma akhrina intooda badan, waxna ma qoraan, idaacadna ma dhegeystaan. Marka bal wax kastoo soo baxa wadankaasi, gobol kastana sharci gooni ayuu leeyahay wadankaasi, gobol kastana waxbaa isbedela sanad kasta. Marka inaan wixii dowladda federaalka kasoo baxana aan la wadaago, wixii gobolada kasoo baxana inta badan aan la wadaago ayaan diiradda saaray. Intii aan ku jirayn waxyaabo fara badan aan la kulmay, waayo xilligii lacagaha dowladdu ay bixinayso coronaviruska lagu jiro kale, in dadkii aan u sheego lacagaha meeshay kala xiriiri karaan oo ay ka heli karaan. Dad badan badan ay soo wacay, waxay dhahayeen raggii lacagtii markay soo dhacday Afrika ay aadeen, naa kale ay ku guursadeen. Haween badan oo cabanaya ayaa ila soo xiriirayay oo qaarkood dhahaya ilmihiisii oo baahan ayuu ninkii baxay oo Afrika aaday oo naag Oo soo guursaday.
Ma ceshatiino adinka naftirkiina. Annagaa dhibaato ku qabna, gabdheheena dhibaateynoyina xag ku ceshta.
Marka waxyaabo fara badan aan la kulmay, haween dhahayo nin baan keenay meeshaan, markaan keenay kadib ilmaan u dhalay, xitaa wuu idilay, kabacdina wuu iga tegay, ma celin karaa wadankii, ma ku celin karaa? Macnaha waxyaabo fara badan ayaan intii aan ku guda jiray barnaamijkan oon dadka aan YouTube-ka kala hadlayay waxyaabo fara badan aan la kulmay. Dadkana inta badan waa caawiyay. Commentiyada aan helayo waa commentiyo aada u wanaagsan.
Cilmiyow, dhibaatadana haysata niyow, problemku waxaa waaye, waxaa jira dhalinyaro badan oo wax baratay oo bulshadeedii inay caawiyaan diyaar u ah, laakiinse ma helaan moral support waxa loo yaqaano. Aniga maanta boqolaal iyo malaayiin barnaamij oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirtaa waa diyaarin karaa, adiga waa diyaarin kartaa, dhalinyaro badanoo nala mida way jiraan, laakiin ma helaan dhiirigelin. Dadkii ma ahan dad daawanaya wanaagga, dad daawanaya waxa faa'iidada u leh ma ahan, waxay rabaan maalaa yacni.
Si fiican.
Waxaan leenahay saaxiib yaal, Maraykanaan rabaa haddaad leedahay, isku day Cilmi Waare uu kuu sharcayo sharci walba oo soo baxa kuu sharxayo inaad ku xirnaatid oo aad muxuu ahaa daawado u noqotid. Waayo waxaan maanta haddaadan u baahnayn, beriyaa u baahan doontaa. Maalintaa u baahata xog haddaadan ka haynin wixii wadadee u maraysaa. Marka isku daya inaad Cilmi iyo shakhsiyaadka lamidkaa ka faa'iidaysataan, inaad su-aalo badan soo weydiin kartaan oo arrimahan ku aadan. Micnaheedu ma ahan inaan Maraykanka u wada soconno, laakiin waxa jiro, waaqaca jiro, waa inaan ogaan karnaa.
Cabdiqaadir, horta waa runtaa. Dadku inta badan shanta qaaradood waa laigala soo xiriiraa, waayo Facebook pagekayga iyo WhatsAppkayga ayaa inta badan isku xiran. Dadkuna Facebooka pagekana way igala socdaan, YouTube-kana way igala socdaan. Marka dadku inta badan waxyaabaha ay soo weydiiyaan, dadka dadkoodii u dacwoonaya ama haweeney ninkeedii u dacwoonayo Afrika jooga ama nin xaaskiisa ama caruurtiisa u dacwoonayo, waxyaabaha inta badan markasta laysoo weydiiyo horta arrimahaasa u badan iyo arrimahan kaleo hadda ama xadka la xiriira oon ka hadlayna ama sponsorka, wax kastaba. Anigu inta badan Soomaalida marka dadku way garanayaan, markay soo wacaan waan la hadlaa wixii aan ka garanayo. Anigu lawyer ma ihiyo wax kastaba. Mararka qaar waxaan yidhahdaa qofka niyo anigu intaasaan ka ogahay, inta kale lawyer la xiriir ee kala tasho. Marka talada ku wanaagsanaan dadka siiya mar kastaba wixii aan anigu ku dhaamo ayaan inta badan Aan ku kordhiyaa.
available
Dadkuna aad ay ila soo xiriiraan, iyagu waa ila socdaan meel kasta ay joogaan. Hadda markii aan inta imid shalay, muuqaal waxaan uga hadlay Soomaalida iyo dhibaatada airportkan Jomo Kenyatta loogu geysto, oo commentiyada aan arkay waa yaabaysaa. Qof kasta oo garoonkaas kasoo degay dhibaatada waa uu la kulmay. Dadka la bartilmaameysanayana waa Soomaalidii oo keliya. Marka waxaan idhi siyaasiyiinta, hadda Xildhibaan Yuusuf Xasan waan raadin doonaa inaan la kulmo, arrintaasi aan gaarsiiyo. Dhibaatada Soomaalidu ay ku qabaan ma malayn kartid airportka. Qof soo daalay oo boorsadiisii intaasoo airport oo caalamiya ay soo martay, oo X-raygan mashiinka ay soo martay, oo cirbadii ku dhex jirta loo jeeda, ayaa markii halkan ay timaado inta lagu dhagaa daba iyo daca la baaro ayaa la leeyahay lacag keena. Waa dhibaat. Xitaa baasaboorkii qofkaasoo viisihiisii wato oo coronaviruskii talaalkii wato ayaa haddana qofku waxuu xaq u leeyahay, maadaama viisihiisi wixiisi u dhammaystiran yihiin, in waddanka 3 bilood oo ogolaashaa la siiyo. Hal bilaa la siinaya, waxa leeyahay inta kala iibso. Marka aniga way igu dhacday habeen hore markaan soo degay, waxaa la yidhi hal bilaan ku siinin. Waxaan ku yidhi 3 biloodaan xaq u leeyahay, viisahaygi waa kana, waa soo dalbaday, lacagtii waan soo bixiyey, online ka soo bixiyey, marka waa inaan 3 bilood siisaa. Marka hal bil ay siiso oo iga dhaco Nyayo House inaan tago oo $20 oo kale aan bixiyo ma ahan. 3 bilood aan xaq u leeyahay, waa inaa igu dhufataa. Waa uu igu dhuftay. Kuwii boorsadaan soo maray, Soomaali line ku jirto la baariy, waxaan ku iri waay Soomaalidii kaliya u target u bartilmaameysanaysaan? Naagti way qaylisay, waxay tiri ma ahan, fiiri hadda wax yar wax yar haddaa istaagnaa dadka arkaysa. Waxaan ku iri inta iga dambeysana waa Soomaali, inta iga horeysana waa Soomaali, Soomaalida oo keliya ayaa bartilmaameysanaysaa. Arrintaas marka ay way naxday, boorsaydii ii xirtay, dhaqaaqay tiri. Marka waxay diidaysaa dadka Dadka aan ku iftiiminayo ayay diidaysaa.
Adiga ku fasaxa horta. Adiga gooy
Ha, marka waa dhibaato Soomaalida haysato.
Cilmi, Runtii aniga hal fikiroon aaminsanahay ayaa jirto. Dhibaato walba oo Soomaali haysato waddan walba waa wax ayaga ay gacantooda ku samaysteen. Waddan walba oo aan tagno, waddankan Kenya aan joogno, adigoo dokumentiyadaadii sharcigaaga wato, faylkaa inaad gashid oo safkaa gadaal markii lagu soo gaara aa gashid, waxaad ka xigtaa inaad $50 intaa bixiso, dadkaasoo dhan oo meel wada joogo aa ka hormarto.
Laaluushay bixiyaan.
Anigu iska daa dhalinyarada iyo dadka caadiga, iska daa. War qamiis nin shiiqa oo qamiiskiisa garkiisa intaas leegyihiin intuu maalin imaado hore looba jag dhahaban waaba galab ee shiiqu adi ahludiinka ahay ma haddana jag hore ku dhowey gadaalaa leedahay, gadaal soo mar.
Ma horta dhibaatadu way jirtaa, Soomaalidu qayb ayay ka tahay.
Marka annagaa sharci darrada oo u baranay oo ku dhaqanay ilaa hadda waddan walbo aan tagno. Hadda madaxweynaha Suudaan hadda ka hor maruu miidiyaha warbaahin TV-ga soo fadhiistay, yuu ka yahay dacwo mataqaana Soomaalidu ka yahay. Kenya ma lis qabto? Suudaan ma lis qabtaa?
Maya.
Askarigii Suudaaniiskii waa imaanaa, lacaga gacanta loo gelinaya. Hor wuxuu leeyahay dadkan Soomaalida iga mawaaleyin, askarta lacagta iga baraani joojiyo dhahay, askari dambo lacagaasi kartaan male.
Soomaalidu qayb ay ka yihiin, laakiin dhibaatadu waa dhibaato laakiin Dhibaato waa dhibaato Soomaalida oo keliya airportkan ku haysato.
Mas-uuliyiintana waa loo baahan yahay inay ka hadlaan.
Xitaa commentiyada aan arkaya, Uganda sidoo kale waa ay ka jirtaa, Ugandana waa laga cabanaya.
Ma bilaabeen?
Airportkeeda saasa looga cabanaya.
Airportka ma gudaha nadiif ah?
Ha, gudaha nadiif oo airportka wax laga cabanaya.
Airportka.
Marka wallaahi haween Soomaaliyeed hadda codad iisoo duuba taleefanka ku jirta, caruurta fiiri, qof 25 saacadood ka badan diyaarad soo saarna oo ilmo yar wato ayaa haddana airportka waxaa lagu cadibaya 2 saacadood ama ka badan. Marka arrintaasi waa arrin siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladda Kenya ku jira loo baahan yahay inay ka hadlaan.
Laakiin si arrintaas looga gudbo, waa inaan usoo laabanaa dhaqankii Soomaali ay lahayd. Dhaqanka Soomaali ay lahayd muxuu ahaa? Garoon marka aad ka dhoofaysid, luuqadda haddaad taqaano, qof kaloo luuqadda aan garanayno meesha joogo waa inaa caawisaa. Qofkii caruur wato waa inaa caawisaa. Ha ku fakerin keliya un inaa banaanka usoo cararto.
Si fiican.
Dhibka jira waxay tahay iscaawin oo dhanaa meeshii ka baxday. Qofkan marka luuqaa la gashanaa, luuqiyaa lagu haysanaa. Laakiin haddii aniga iyo dhowr qof oo kamid ah intaan dhahno war qofkan waa isagaaba u baahan garab, annagaa caawinayna, aan u hadalno, u doodno, cid la dhibaateynaa ma jiro. Laakiin aniga waxaan u kala ordaynaa sharci darro, sharci darro, lacagaan bixinaynaa, wax kasto gacanteena ku samaynaa. Waddan walba oo Soomaali lagu dhibaateynaya aa aragtidna, anaga unbaa gacanteena ku raadsana waxaas ina la dhibaateeyo. Anuu saasaan aaminsanahay.
Waa tahay Cabdiqaadir, waxaan filaya in soo gabagabeynay qaybtaana.
Qaybta maxaa adaa buuriye masoo xirtido?
Xiritaanka adiga waa adigaa noo daadaynaya.
Runtii aad baad umahadsantahay Cilmi Waare. Adiga iyo dhalinyarada kula midka ah waxaan ku gubaabinayaa kuna dhiirigelinayaa inaad dadaalka halkii kasii wadaan, inaan mar walbo shaqada saxaafaddu waa to inform, to educate iyo to entertain. Aniga waxaan qaabilsanahay To entertain, waayo waxaan arkay inaysan rabin to informki iyo to educate inaysan rabin.
Entertainment.
Stressana wada haystay dheheen.
Fiican.
To entertain aan rabnaa.
Marka anigana labada qaybood oo kalean wadaa.
Marka labadaa qaybood aa adiga wakiil iiga tahay, aniga to entertainkan sii wadayaa. Hala dadaalo dhalinyarada inta badan wado barnaamijyadan oo faa'iidada u leh bulshadana dhiirigelin ma haystaan. Walaalayaal, hala dhiirigeliyo, soo booqda Cilmi Waare Media.
Hadda dhiirigelinta waxaa kamid ah 3 sanaan wadnaa dee, 40,000 aan maraynaa baasha, 100,000 xitaa, 50,000 xitaa waana gaarsiin la.
40,000 oo subscribe.
Ha, marka ma arrintaas marka waa u muuqataa marka inaan iska dhaafnaa marka baashina.
Ma rabtaa?
Faraha ka qaadnaa.
Ma rabtaa in lagu diiwaan geliyo oo 100,000, boqolaal kun aa gaartid? Waxaa dhahdaa qabiilkee ugu badan wadanka Maraykanka? Minnesota qabiilkee?
Sheekada qabiilka sheekey baa leedahay.
Wallaahi bilaahi tallaayaan ku dhahay.
Waan diiday arrintaas.
1 million.
Arrintaas waan diiday inaan ka hadlo.
1 million.
Mana ka hadli doona haddaadna waxba i gaarsiinina, xitaa halkaygaan joogaya, hawshayda meesheedaan ka wadaya, laakiin qabiil qabiil ma gelay.
Dhegta ay rabaan, dhegta ay rabaan. Minnesota Daarooda iskale dhe. Si hadiyad aanu si cirkuu galaa, 1 million a gaari. Anaa ku dhahay. Hawiye waxaa siisaa mataqaanaa?
Saaqaas ay gelin.
Magaalo kale sii, wadan kale sii.